Ciyaaruhu waxay ka qayb qaataan isdhexgalka dhalinyarada, iyadoona ka hortagto aafada tahriibta iyo mukhaadaraadka. Munaasabadani oo ahayd mid ka qabsoontay habeennimadii xalay hoteelka ka ah ee magaalada Burco ayaa ujeedadeedu daaranay sanad guuradii 11aad ee kooxda kubadda cagta Tawxiid oo ka mid ah kooxaha ka jira gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadani goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ee gobolka Togdheer, ciyaartoy ka kala socotay kooxaha ka dhisan gobolka Togdheer, dhalinyaro iyo marti sharaf badan, iyo sidoo kale telefishanka Ariel oo qeyb weyn ka qaatay tartan ciyaareedkaasi. Ugu horeynba waxaa ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray kooxdani mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Tawxiid, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Kooxdan Tawxiid waxay soo jirtay muddo fara badan oo 11 sano ah. 11kaas sano oo ay soo jirtay waxay kooxdu soo hoysay guulo fara badan, waxaana u qabsoomay guulo aada iyo aad wax ku ool ah. Gobolkana waxay kaga jirtaa boos muhiima. Kooxda Tawxiid waa koox hamigeedu aada iyo aada u sarreeyo, guulo badanna u soo hoysay magaca gobolkan Togdheer. Kooxda Tawxiid intii ay soo jirtay 11kaas sano waxay soo hoysay 8 koob.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, ayaa bogaadiyey kooxdan una hambaliyeeyey, isagoona u soo jeediyey hadallo dardaaran iyo hoga tusaaleyn ah. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Haddii gobolka Togdheer nahay, waxaynu u baahan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, kooxaha gobolka Togdheer oo dhanba inay mid wada noqdaan, inay magaciyo maamuus wada noqdaan, inay garbaha haystaan. Haddaanay garbaha haysan oo qofka xun ee kooxaha ku jira aanay iska qaban, wax allaale wuxuu hagaagayaa ma jirto. Waxaan leeyahay, war gobolkeeni Togdheer waxyaalo badan baa lagu xaman jiray, maanta magac baynu leenahay, waynu isku duubannahay, madax iyo jabo baynu leenahay. Waxaan leeyahay, maanta gobolkii Togdheer sidii aynu u soo celin lahayn magacii iyo samacaddii ay ku lahaa gobolku waa laydinka baahan yahay, waa laydinka fadhiyaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a warbaahinta gobolka Togdheer oo qeyb weyn ka qaatay tartan ciyaareedkaasi, uuna ka mid ahaa telefishanka Ariel, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Runtii waxaa tusaale cad inoogu filan runtii siday markay soo gelayeen goobta iyo siday u fadhiyaanba inay yihiin dad isku xidhan oo iskaashanaya. Runtii maanta gobolka Togdheer hadday heli lahaayeen ciyaartooy sidaa isugu xidhan, runtii waxaa soo noqon lahaa milgihii iyo sharaftii ay ciyaartooyga gobolka Togdheer ay ku lahaayeen guud ahaanba mandaqadan Somaliland.
Aad iyo aad baan u dhiirigelinaynaa ciyaaraha iyo sboortiska, maadaama ay ciyaaruhu lafdhabar u yihiin dhallinyarada. Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, oo runtii intuu joogay gobolka Togdheer wax weyn ka qabtay dhanka sboortiska. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa isuduwaha howlaha ciyaaraha ee uu maalmihii u dambeeyey gobolka Togdheer uu soo nooleeyey.
Markaan hadal daa idhaahdo, xuunbaa ii hadaaqa, dhalin baan arkayaa hallowsan, hir habeenuun ku yaacay, badaha hilibkoodu yaallo, haadu saxaraha ku laysay, cillay ku hungoobayaane, maxaa hoygaad lahayd iyo dhaama hooyadaa tafteeda.
Gebagabadii waxaa bilado lagu dhiirigelinayo ay ku maamuuseen madaxda kooxdani ciyaartoygii ugu akhlaaqda wanaagsanaa kooxdan iyo sidoo kale ciyaartoygii ugu laacibsanaa, gooliyihii iyo sidoo kale ciyaartoyda kala duwan ee kooxda. Dhankooda waxay kooxdu shahaado sharafyo ku maamuuseen isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, gudoomiyaha ururka SOLJA, gudoomiyaha naadiga Halkaraan iyo sidoo kale suldaanka dhalinyarada Kamaal Dhuux. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka caalamiga ee Ariel, Burco.